Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ee aanu isku wareysanayna amaan uga kafaalooneynay su-aalaha dadka iska weydiiyaan dacwada iyo barnaamijka Jaamacad Saadicuuna Bilxaqi ay soo bandhigeen. Su-aasha caawa na hortaalla waxa weeye, wax badan ayaa Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi dacwadooda iyo barnaamijkay soo bandhigayan ay ku sheegeen in islaamka maanta uu noqday ghariib. Ghariib macnaha mid aan la aqoonin oo dadkii iyo ummaddii qariib ku ah. Qofkan waa qariib markaan maqalno, waa qof dalka ku cusub, dalka u yimid, dadka u yimidna ma yaqaanaan, isna ma yaqaanaan, macna isna ma yaqaano. Islaamka qariib ah ayaa warkii aanu soo jeedinay ku badnaa ama aan xusnay in muxuu ahay islaamkii maqnaasho ay jirto, iyadoo dadka ay aaminsan yihiin ama ay soo hordhigayaan meel walba islaam in laga sheegayo, meel walba macna magaca islaamka iyo hadalkiisu yaallo. Marka see isu qabataa islaamka waa qariib iyo meel walba magac islaama iyo maxaan ku rahdaa kutubo iyo wax la qoraayo iyo dad badan ay joogaan magaca sheeganayaan, ayaan u baahana caawa inaan ka falanqoonno. Marka maxaa loola jeedaa qariibnimada? Islaamka inuu qariib noqon doono wax xaqiiqaho jira miyaa? Muxuu ahaa, waa maxayna islaamka qariibka ah maqan oo dadka maanta haystaan aan ahayn? Su-aalahaas baan isleeyahay waxaa noo yaallo inaan maartaan ka hadalno, dadkan insha Allah aan ka siino jawaabo shaafi iyo macnaha yani daliil caafi ama caafimaad qaba insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaya walaalkay yani siday inuu noo bilaabo ustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si aan qurbadaas oo doctoorku soo sheegay oo aan ku celcelinayna aan u fahmno, bal horta aan aragno ereygan algurba luqa ahaan xaggee ka soo jeedaa. Ka bacdina waxaan soo qaadan doonaa axaadiistii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo uu noo sii sheegay oo nooga sii warramay in islaamku uu qariib noqon doono. Haddii aan ereyga algurba ka hormaro, waa ism weeye, masdarkiisa waa qaruba oo macnihiisu yahay bacuda wannawa, wuu fogaaday oo wuu dheeraaday. Qofka haddii la yidhaahdo taala, macnaha yani taalat qurbatuhu, waxaa weeye wuxuu ka fogaaday can ahlihi wa watanihi, macnaha qofkaasi qurba joog buu noqday, meeshii uu ku noolaa iyo dalkii uu ku noolaa oo dhan ayuu ka fogaaday. Marka kelmadda asadkeedu waa qariibnimo oo luqo ahaan waxay ku tahay meel aan laga aqoon qofku markuu tago ama mafaahiim ama caqiido u watay, xataa markay qariib noqoto wuxuu noqonayaa qof qariiba weeye. Haddii aan usoo noqono marka axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiis saxiix Muslimka ku yaala oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegayo diintan iyo islaamnimadani inay noqon doonto qariib, sida waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam isaga lasoo diray oo ummaddii uu u yimid uu qariib ugu ahaa, sidaasoo kale inuu qariib u noqon doono.
Allahuma salli wasallam ala aleyh.
Nebigu alayhi salatu slam xadiiska wuxuu ku muujinayaa, uu leeyahay: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada fatuuba lilghurabaa'i. Xadiiska saxiix Muslim baa wariyey. Nebiga calayhi salatu wasalaam xadiiskaas wuxuu noogu sheegaya oo macnihiisu yahay islaamkaani waqtigii uu yimid dadku waa la yaabanaayeen, waa ku cusbaayeen, waxaysan hore u arag buu ahaa. Marka sidoo kale saasoo kale uu noqon doonaho wakhtiga dambe nebigu wuxuu nooga sii khabray oo noo sii warramay inuu sidaasoo kale ku noqon doono oo dadka agtooda ku noqon doono wax ku cusub oo gariib ah oo maaragtay ay la yaabaan oo agtooda ku cusub inuu noqon doono. Riwaayo kale nebiga alayhi salaatu wasalaam oo macnahaas uu noogu tilmaamay wuxuu leeyahay: ina addiina bada'a gariiban wasayarjicu gariiban kama bada fatuuba lilghurabaa'i aladiina yuslixuuna ma afsada annaasu, oo kama qaala alayh, oo macnihiisu yahay islaamkan wuxuu ku bilowday asagoo dadkii qariib ku ah oo ku cusub, sidii buuna ku noqonaya. Kuwaa marka ghurabada ah rasuulka salawatullahi uu noo fasiray oo uu yidhi waxaa weeye kuwa maaragtay hagaajinaya sunnadaydii, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam caqiidadii iyo tawxiidkii uu la yimid iyo manhajkii uu la yimid, uu la yimid, kuwa dadka u toosinaya oo u saxaya oo ka hadlaya. Runtii marka waagii nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam sida arrintaasi qariib u ahayd ayaa maantana qofkii caqiidada ka hadla ama dariiqii sax ahaa ama tawxiidkii soo qaada uu u noqonayaa sidoo kale qariib. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis kale isagana oo macnahaas ka warramaya wuxuu yidhi: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, kulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliha, faawaluhuna naqdan alxukm, Wa aakhiruhuna asalaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kamaa qaala xadiiskaas macnihiisa uu ku tilmaamayo, macnaha guntin guntin baad u furfuraysaan tawxiidkii. Macnaha tawxiidku islaamkii oo isku dhan buu ahaa, ma garatay, xagga caqiidadii, xagga maaragtay cibaadadii iyo xagga tala qaadashadii, saasta isugu duuduubnaa ayaa maalinba waxaa furmaysa qayb oo dadkii ay ka tegayaan. Xukumkuu ka bilaabmay. Nebigu wuxuu noo tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh diinta oo lagu dhaqmo, Ilaahay oo laga tala qaato, dastuurka iyo qaanuunka iyo shareecada lagu dhaqmayo inay tii alla tahay, halkaa inay ka bilaabanayso waxa ummaddu ay ka tegayaan. Maalinba marka midda ka dambaysay baa dadku ku sii dhegayeen ilaa marka u dambaysay la soo gaaray salaadii maaragtay. Nebiga calayhi salatu wasalaam saasuu noogu tilmaamay. Wuxuu kaloo rasuulku noo tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyhi oo waxyaalaha noo sii khabray ka mid ah inuu yidhi: laa taquumu saaca, saacaddii imaan mayso ama oogmi mayso ama dhici mayso, xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiina, ilaa ummadayda dad kamidihi oo qabaa'il kamidihi ay raacaan oo ay u galaan mushrikiin. Wa xataa tacbuda qabaa'ilu min ummatii alawthaani, sidoo kale qabaa'il ummadaydii kamidana ayagana inay asnaamta caabudaan. Asnaamtu marka ma ahan dhagaxii iyo la qori jiray waagii hore iyo khashabka ahaa ma ahan, laakiin maantaba asnaam baa jirta oo dadkii ay caabudaan oo ay ka dambeeyaan, garatay, oo hore uga soo hadalnay oo kulankan jimcaha aan hore u soo cadaynay, garatay, baa jirta, ama wadaniya ha ahaato ama qabiil ha ahaato, garatay, iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waa asnaam maanta oo magacyo loo sameeyey wey, garatay, oo sanamkii dhagaxa aan ahayn, laakiin maanta mathalaya asnaamtii maaragtay hore looga soo hadlo kale. Halkaa marka waxaan ka fahmaynaa axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu noo tilmaamay oo nooga sii khabray in islaamkii gariib yahay, dadka islaamka haystana laftigoodii maanta oo caqiidadii sax ahaa Ilaahay ku toosiyey subxaana wa tacaala, sidoo kale ayagana inay gariib yihiin. Kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii muslimiintu ay cizada iyo sharafta ku lahaayeen ay karaamta ku lahaayeen maanta inay gariib noqotay, qofkii ka hadlaana sidoo kale maanta uu gariib yahay isagana.
Macnaha xadiidku waa masalo aada cajiib u ah. Waa garanaynaa islaamku maalinta u imaanayey oo nebigu sal Allah alay slam u yimid qowm ummiyiin ah oo aan ma taqaannaa maa undira aabaa'ahum ahaa, oo aan ma taqaannaa ahlu kitaab aan soo marin, juhaal oo ummiyiin ah yaa nebigu yimid sal alla alay wasalam oo lahaa ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, macnaha ay lahaayeen maarata macnaha. Marka la yaabkaas aad u muuqday. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya marka in sidaasoo kale dhici doonto maarata. Waa masale aad iyo aad u culus ficlan, waana xadiis saxiixa oo aad iyo aad maarata saameyntiisa u leh. Marka waa aad bay runtii qadiyadaas u muuqataa ficlan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaba marka waxaa isweydiin leh, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi arrintaa uu sii sheegay oo si cad axaadiistiisa ugu sheegay in islaamka ay soo mari doonto marxalad la mid ee marxaladdii maalintii uu imaanayay oo kale, oo ay maalintaa dadka wax la yaab lah oo aan la arag oo la maqal ay dadka ay la ahayd in islaamkii xaqiiqdiisii iyo dhabtiisii qofkii waa ku dhaqmaa yidhaahda ama dadkan ugu yeeraa waa u sheegaa yidhaahda, in ay noqon doonto wax la qariibsada, lala yaabo, wax la arag oo lana arag lana maqal ay noqonayso. Sidaa uu axaadiista rasuulka ku caddahay, waxaan ognahay rasuulka asaadiqu lmasduuq wey, wuxuu ka waramo sideedii bay u dhacayaan, waxa weeye waa sida uu u sheegay. Haddaba marka waxaa isweydiin leh, hadda waktigan aan ku noolnahay ma dhacday in islaamkii xaqaa'iqdiisii iyo waxyaalihiisii asalka ahaa oo dhabta ahaa in ay gariib noqdaan oo dadka badankooda haddii loo sheego waxay lala yaabaan ay noqota? Ma jirtaa maanta? Runtii xaqiiq ahaan markii aan fiirino waa jirtaa. Maxaa yeelay islaamka ma aha waxyaala dhowr shay oo maaragtay oo dadka un ay islaamnimo u haystaan kaligeed ma aha, laakiin islaamkii xaqiiqdiisii ugu horeyso towxiidkii ama meeshii laga soo galayay islaamka dhan oo albaabkii laga soo galayo, ruknigii ugu horreeyey oo shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamedan rasuulullah ahaa, in ay noqoto towxiidkaas xaqiiqdiisii in wax badan dadkii ay ka dhumeen oo qofkii dhabtiisa u sheegane maanta uu noqonayo wax lala yaabo. Maxaa yeelay laa ilaaha ila allah oo ato kelimatu towxiidka laga soo gelaya islaamka dhanba, waxaa nuxurkeeda wuxuu ahaa in alkufru bidaaquut, in shirki wax alla waxa shirki oo dhan laga tago, daaquudka lagu kufriyo, alla keligii laga tala qaato, nolosha dhan looga dambeeyo xagga cibaadada, salaadihii iyo wixii looga dambeeyo, sharcigiisii in lagu dhaqmo, kitaabkiisii in la isku xukumo, wuxuu xalaalay in xalaal laga dhigto, wuxuu xaaraameyey xaaraam laga dhigto, oo sharcigiisa laga dambeeyo. Towxiidka dhanba saas Ayaa asalkiisa yahay laa ilaha illa waa diidmo wax alla wixii Ilaahay kasoo haray sharcigiisa iyo diintiisana la diidaya, Allana keligiis loo sugayo. Haddaba maanta haddee tii baa mugdi gashay, oo waxaa laga yaabaa dad waxyaalo badan horey baan ugu soo sheekaynay nolosha shirki ah oo dadka ay samaynayaan oo tawxiidka kasoo horjeedo. Dhinaca kale waxaanba maragmadoonta iyadana dhinac kaleba ah sharcigiisii iyo ku dhaqankii Ilaahay in laga dambeeyo inay iyadii meesha ka baxday. Haddee ogaada waxaa qariibnimada hal mithaal waxaa ku filan Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alancaam laba aayadood oo ku jirta ayaa midna Ilaahay wuxuu leeyahay: qul agayra allaahi abqii rabban wa huwa rabu kuli shayin. War Ilaahay oo rabbi wax kastaba u ah midan ahayn maan rabbi ka dhiganaa, ma garata aan ka dhigtaa. Isla aayadaa waxay leedahay: afa gayra allaahi abtagii xakaman, oo suuraddii Ancaam ku jirto. War ma Ilaahay midan ahayn baan xaakim na xukuma oo aan ka dambayno oon amarka ka qaadano oon xukumkiisa aan maaragtay aan qaadana. Haddee maanta qofka la yidhaahdo caalam alislaami dadka sheeganayo, Soomaalina ay ka mid tahay, Ilaahay maaragtay midan ahayn aan rabbi ka dhigano, qof waliba waa kugu soo booda. Laakiin agtiisa qariibka ma aha in Ilaahay waxaan ahayn xaakim ha laga dhigta la yidhaahdo. Oo maxaa dhacay? Waxaan hadda dastuurada iyo qawaaniinta iyo sharciyada iyo xeerarka beled iyo baadiyaba lagu wada dhaqmaya oo dhan kulligeed waa Alla kayrkiis oo xaakim laga dhigtay oo xukunkiisi iyo sharcigiisi la qaatay wey. Mana dadkana uma haystaan inay maaragtay maxaan ku idhaahdaa ay caqiidadoodii iyo tawxiidkoodii inay wax galeen. Haddee waxay kutusaysaa marka maxaa gariib ka dhigay? Ilaahay sharcigii ha laga qaato, asiga xukumkii ha laga qaato, kitaabkiisi ha la isku xukumo, shariicadiisi ha la isku xukumo, waxa kaloo dhanna aan tuurno. Qofkii maanta yidhaahdo waa gariib, caalamka maad naga reebaysaa, asaagayna maad naga reebaysaa, qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka caalamiga ah oon horumarka ku gaarayna maad noo diidan tahay. Soo gariibnimo maaha marka qofkii maanta sheega.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad. Macnaha yani doctor, khayr Allah ku siiyo, waxa lala yaabo waxa ah, ma ogtahay, islaamka kelimadda tawxiidka waa cinwaankii diinta dhan, macnaha mabda'an dhan oo islaam la yidhaahdo Nebi Aadam soo bilaabay calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed sal alla alay slam ku socotay oo diin alambiyaa wa rusul ah, waxaa saldhig u ahayd laa ilaaha ila Allah. In laa ilaaha ila Allah wadaasi saa u weyneyd maanta ay macno beesho oo dadku iska qaataan waxa la iska rabo ku dhawaaqeeda ay u qaataan, saa ma ah haddaad tirahda lala yaabo. Waxaad runtii cajiib wey ficlan mar haddii mogta mabda iyo dhammaa aasaaskiisii iyo albaabkiisaba la garan waayey, waa muuqataa meesha yani qurba ka muuqata.
Waxyaalaha gala iyo gariibka ay ka muuqato waxaa ka mid ah cibaada. Ilaahay maa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jin iyo insiba inay Ilaahay caabudaana loo abuuray la yiri. Maanta qof waliba cibaado haddii la soo hadal qaado, soon iyo salaad iyo intaa bas iyo xaj, laakiin nolosha inteeda kaloo dhan inay laftikeeda in Ilaah looga dambeeyo ay cibaado tahay mala rumaysno. Qofkii yidhaahda war sidaad Alle salaada ugu dukanay noloshaada inteeda kale Alle ugu dambeeya xukunkiisa qaada, waxa kaloo dhan iska tuur, cibaadadii baad maaragtay Alla caabudidii baad meel kaga dhacday, qofka maba u fahamsanaba, adiga baa qariib noqonaa qof lala yaabo haddaad tiraahdo war Allaha aad salaada ugu dambaysay nolosha inteeda kale ugu dambeey waa cibaado, nolosheeda inteeda kale gariibay noqotay. Qofkii sheegana wax lala yaabo noqoda magarat.
Baaraka allahu fiika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa loo bayaaniyey, aadaa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabnaa maantay cunsurka dadka ka keenaya inay qariib ay la noqoto islaamkiibaa qaraabo galay, horta inaysan maaragtay dadku qariibsan, sababtay taa Nabi Maxamed aaba sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam aleyh wala alih.
Nabi Maxamed baa sheegay oo waramay inay imaan doonto qaraabo islaamka uu qurbo galo. Magaciisii qurbo geli maayo, waa la yaqaana magaciisii, laakiin islaamka madmuunkiisii iyo nuxurkiisii qaybo ka mida ayaa dadku qariibsanayaan sida maantaba taagan. Marka walaalahay jawaanibay ka sheegeen, waxaan ku idaafay lahaa waxyaabaha asaasiga ah oo caqiidada islaamka nuxurka u ah oo la yidhaahdo xataa arkaanulislaam ayay dhinac ka soo gelaysaa qadiyat alwalaa. Waxaan ogsoonahay in qaacidada islaamka uu dadka ku walaaleeyey inay tahay qaacidatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Walaaguna muxuu ahaa? Wuxuu ku taam noqday oo islaamku uu sugay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadda iskugu keenay waxay ahayd Qadiyat alcaqiida oo walaagooda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaan, sidaas bay ahayd. Wax walba oo dhanna bannaanka ay dhigaan, hadday casabiye ahaa laheyd, hadday qabaliye ahaa laheyd, hadday ay ahaa laheyd dimuqraad, wax alla waxa maanta nudum jira oo Ilaahay nidaamkiisa ka soo haray ama walaayaadka jira, walaa'aadka jira, inay bannaanka iska dhigaan. Maanta marka aan fiirino waaqica arrintaas ayada ah way fog tahay, oo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaagiisii inay asaga iskugu yimaadaan oo asaga oo walaaleeyo oo asaga dartiis ay wax u jeclaadaan oo asaga dartiis wax u nacaan, banaank ha islaamka dartiisa bannaankaasay iska dhigeen. Waxay samaysteen waxyaabo kale oo dadkii lagu walaaleeyey oo lagu mideeyey oo dadkii iskugu hiiliyaan oo dadkii isku adeecaan oo dadkii ku kala dambeeyaan oo magacyaal loo bixiyey. Marka arrimahaasna waa arrinta Ilaahay diintiisa xarimtay subxaanahu wa tacaala, oo qof muslima aan haba yaraatee aan loo ogolaanin. Maantay marka arrintaas waxaan ka arkaynaa in islaamkii qurba uu ka galay haada aljaanib, qurbadii oo nabiga calayh salaatu salaam uu ka digay inuu ka galay. Maantay aan waaqica fiirino jiro, walaagii ummadaha waxaa la iskugu keenay oo maantay waaqica oo jiro wadaniyo, qawmiyo, casabiyo, dimuqraadiyo iyo wax alla wixii Ilaahay diintiisu reebtay ayaa la soo qaaday oo looga dhigay qaacidati tajamuc. Ummadaha waxay ku kulmaan, ummadaha waxa isku keenaya. Waxaan se ogsoonahay islaamka arrintaas ayada ah in uu baadil ka dhigay, diin la'aan ka dhigay, caqiide la'aan ka dhigay. Ilaahay qur'aankiisana subxaanahu wa tacaala markaan soo qaadano laba aayadood oo midna ay ku jirto suuratu lmumtaxina, midna ay ku jirto suuratu lmaa'ida, Ilaahay wuxuu ku reebayaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacdin. War qoladaasaa walahaga ka dhaxeeyaaye, adinka inkalama dhexeeye eh, war ka hara oo ha ka samaysanina. Waa nahyi wey, wax la reebay waay. Aayadda kalena maxay leedahay? Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa la leeyahay. Cadowgayga iyo cadowgiina dad aad talada u dhiibataan, dad aad raacdaan, dad aad ka dambaysaan, dad wilaaya in ka dhaxayso ha ka samaysanin. Waxaan ogsoonahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii aan sheegnay, qadiyadaas isagoo cuskanaya markii uu ummadda islaamka towxiidka ugu yeeray, towxiidka asaas waxa ugu dhigay inuu ummaddii uu iskugu keeno caqiidadaas ayadaa oo caqiidat alwalaa walbaraa'a, oo laga beri noqonaa gaalada, Ilaahayna talada loo dhiibanayo. Sidaasayna muslimiin ku noqdeen, sidaasaa islaamka lagu soo dhaqmaayey ilaa waktigii dadka muslimiinta islaamkoodii ka daciifeen oo gaalada ka faa'iidaysatay, ay ka dhigtay qaacidada ummadaha isku keenayo qowmiyo iyo wataniyo iyo casabiyo iyo muxuu ahaa dimuqraad, wax alla wixii islaamku reebay oo dhan. Min hunaa markaa tiraahdo war Ilaahay walaahi uma aadna dhiiban oo qolo kalead u dhiibatay, dadki waa la yaabayaan. Maanta waxaan ogsoonahay inay la yaabayaan. Shalayna waxaa lala yaabayey markii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin ay muxuu ahaa yaa macshar ansaari loo yeeray, yani ansaartii yaa lil ansaar ninkii oo u yeertay bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. War anigoo in la jooga maanta dacwa aljaahiliya maa u yeerateen? Maantana waxaa la iskugu yeeranaa qabiil iyo qowmiyo iyo wax kalaba la iskuguma yeertaba. Maanta waxaa qariib ah haddii calaaqada iyo rabaadka ummadda ka dhaxaysa ay noqoto diin alle, waa dadka waa qariibsanayaan.
Xaqiiqadaa saas weynoo diintoo dhan asal u ahayd, waxaan ahayna lagu dhaqmaa, haddii alla soo qaadane waa lagula yaabaya macnaha.
Waa lagula adaaba qariibaba.
Idan marka islaamku inuu qurbo ku jiro min hadihi naaxiya aaday waadix u tahay macnaha. Aad iyo aad jazaaka Allah khayr, mahadsan hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sii darayaa waxa weeye islaamkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Allah la soo bixiyey oo ummadda uu soo gaarsiiyey, iyadoo balaaq mubiina uu gaarsiiyey uuna tegay ummaddii. Arrintii sidaas ahayd oo xaajat alwidaac markii ummadda la hadlayay, allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad ou yidhi. Taasina ay macnaheedu ay tahay inay wax waliba asagoo caddeeyey uga tegay ummadda, inay qaraabo ay gasho. Waxyaalaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ah fikri irjaa'i, fikrad la yidhaahdo oo jabha aluulaa min jabahaati hada alfikri ay la yimaadeen, jabhadii ugu horeysay oo la timid fikradda. Culammadii salafi saalixna ay ku sheegeen raximahumullah fikrad ummadda dhex timaada ama firqa ka soo dhex baxda tii ugu darneed inay tahay. Taa ayaa ka mid ah waxyaalaha islaamka qurbada geliyey, asaasiyaadkiisii iyo qawaaciddii uu ku dhisnaa geliyey inay wax lala yaabo noqdaan. Walaagii inuu wax la yaabo noqdo, laa ilaaha ila allaahu ayaa walaagii ah iyo baraa ah. Rabbi waxaa ka mid ah khasaa'istiisa inuu mudabbiru yahay, noloshii koonkan maamulayo, xayaatada insaanka maamulayo, jaanibka ikhtiyaariga akhlaaqiga oo maaragta xarakiga ah wuxuu ku maamulayaa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka uu soo dejiyey, axkaamta uu xambaarsan yahay ayaa Allah ugu talagalay in uu nolosha ku idaareeyo kuna maamulo, mudabbirna saa ugu ahaa. Rabbinimadii iyo macaanideedii inay qaraabo gasho, aayaddii madmuunkeedii inay qaraabo gasho, waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah fikraddaas, fikrat al irjaa'i la yidhaahdo. Jabahaadkii keenay oo la yimid qaar waxay yidhaahdeen iimaanku waa macrifo keliya oo qofku qalbiga ku hayo, oo aysan shardi u ahayn inuu ama qirto ama uu tasdiiq qalbiga la yimaado, afka uu ka qirto aysan shardi u ahayn. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa weeye waa tasdiiq keliya oo qalbiga ah oo aan soo dhaafaynin, qalbiga aan soo dhaafaynin, uma shardinayaan xataa iqraar qofku qafka uu afka uga dhawaaqo uma shardinahayaan. Qaar ay yidhaahdeen qolada ugu fiicnayd waa iqraar tasdiiq qalbi ah iyo iqraar afkii looga dhawaaqo oo la isu geeyey ay yidhaahdeen keliya. Gibigood markii la isu geeyana acmaashii ay ugu horeyso alla in la caabudo, ucbudullaah walaa tushriku bihi shay, ay ugu horeyso shirkigii in laga tago. Acmaasha noocaasa iyo acmaashii kaloo ama jihaad ah fii sabiili illaahi ah kullahaa way ka baxsan tahay iimaanka, daa'irat aliimaan way ka baxsan tahay, saa ayay yidhaahdeen. Fikraddii jabahadaa soo qaaday
Macnaha waa ka tegi kartaa haddaad samaysana oo kamaal waayo macnaha.
oo kamaal weeye.
Okay.
Qofku haddii uu iimaankaas haysto
Oo iqraarka iyo afka waxa laga qira keliya
ama macrifo keliya ay tahay, qoladii tiri macrifo, wax kasta hadduu sameeyo, kula alfaraa'id hadduu ka tago faraa'id oo dhan, haddii uu ka tago maaragtay waxaa weeye wax allaale wixii alla amray, wax allaale wixii alla reebana ou sameeyo, bimaa fiiha ashirku bimaa fiiha alkufru ou sameeyo, wax kasta ou sameeyo, yabqaa mu'minan, caasi weeye, mu'min ou ahaanaya.
ha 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 yakfi. Caasi waayo macna gaalooba gaaloobay.
Waxyaalahaasoo dhan yacni jiil jiilba u dhiibaya, qoloba qolay u dhiibaysa, waxay keeneen dadkii in agtoodii caalimtii shareecada oo dhan ay dhunto, indimaas inuu ku dhaco, mugdi inay gasho. Taas ayaa keentay asaasiyaadkii tawxiidkii hadda laga soo hadlayay oo ahaa Allah subxaanahu wa tacaala keligii in la waxido, daaquudna lagu kufriyo, walaaga loo jaro, alle keligiis walaaga la siiyo, allana la caabudo, diintiisa la qaato, lagu caabudo daaco, lagu adeecayo Allah subxaanahu wa tacaala noloshan sida ugu talagalay inay u socoto, shareecadiisa inay ku socoto lagu adeecayo. Macaalimta noocaasa in indimaaso ku dhaco, qaraabo ay gasho, taas ayaa keentay. Jiilba jiiloo u dhiibayey. Maanta waxaa jooga jabahaad xambaarsan fikraddaas xambaarsan.
Oo afkana kale, yacni iimaanku waa qowl iyo ictiqaad iyo camal afka kale. Maca shaabad qaadatay oo isku macnaha waxaa weeye magacowday inay yihiin dariiqatii salafi saalix ay yihiin, tabanisay oo afka ka sheegatay. Haddana yani waxaa weeye towxiid markii laga hadlo, markii laga hadlo daaquud, markii alkufru bidaaquud laga hadlo, yani waa hubnaheeda soo qaadane, hubkeeda soo qaadane, Hahay leh maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dalbi jiray laa ilaaha illa allah dadka inay yidhaahdeen, saasay muslim ku ahaan jireen, saasay maaragtay waxa weeye kufri iyo shirkiyaad iyo waxa ay dadku ku jiraanna aan ka hadlaynin, iyagoo u jeeda dadkii kuleh saasaad muslimiin ku tihiin, kuwa wax kale sheegaya kuwaasaa bidciyiina, kuwaasaa khawaarija, kuwaasaa takfiir ah yacni leh.
Dhulka laga qaniinayo.
Taas marka waxaa weeye way muuqataa afkaartaas iyo jabahaadka xambaarsan in ay waxyaalaha ugu waaweyn ee keenay islaamku inuu qurbo uu galo ayay ka mid yihiin. Waxaa soo labeeyey oo yimid yacni waxaa weeye nimankii laadiniyiinta ahaa oo maaragtay waxaa weye xukaamta ahaa oo ayagu diintii cilmaanihii macnaha waxaa weeye laadiniyiin weeye, diintii meel iska dhigay oo ka faa'iideysanaya nimanka fikri dhirjaa'i ka faa'iideysanaya oo dadkii ku leh yacni waxaa weeye fikrigaas wixii ka baxsan islaam ma aha, waa islaam xag jira, yacni waxaa weeye waa islaam fogaaday, waa asal raac magacyo u bixiyey, waa argagaxsi iyo yani irhaab leh. Kuwaas ayaa ka faa'iideystay oo maaragtay waxa weye shucuubtii ku qancina oo waxa weeye inay nimankan fikirka ay wataan irjaagu inuu diin yahay, wixii ka baxsan intaasna inaysan diin ahayn, bidce inay yihiin.
Maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan filayaa macnaha aad bay nooga haqabtireen dakaatirada iyo culummada qadiyadda qurbada macnaheeda. Waxaa nagu filan marka ugu horeyso, yani Ilaahay rasuulkiisa sal Allahu alay wasalam ayaa inoo sheegay diintan gariibnimay ku bilaabatay, gariibnimayna u dambeyn doontaa. Marka rasuulka Ilahay dabadiis waxaan weydiinayno meesha oo aan istifsaar warsanayno ma laha maarta. Marka haddii rasuulka uu sheegay, annaga waxaan rabnaa keliya saanu ku barin rasuulka sidqigiisa iyo amaanadiisa iyo xaquu noo sheegay inaan nolosheenna ka dhex arkayno.
Waaqican ay ka muuqato, waaqic ay ka muuqato,
Macnaha wax alloo nabigu sheegay sal ly slam waa wada xaqiiqoobeen. Tii maanta waa ka dakaatiirta ka soo muujiyeen kelimaddii islaamku lagu soo galayay macnaheedu waa laga baxay, si kala loo qaata, haddii la sheegana waa laga argagaxay. Ilaahay inuu talada yeeshaa islaam lagu ahaa, maxaa sideedaba islaamnimada in Ilaahay loo hogaansanaaday ahayd. Hogaansanaantana waxaa asal u ah amar iyo nahyi inuu jiro iyo tale iyo sharci la bayaamiye maartay. Macnaha inta laga saaro oo xisaabka loo qaato oo haddii la yidhaha Ilaahay sharcigiisa loo laabtay noqoto wax la qariibsado lala yaaba ay noqoto maarta. Ummadda ha isugu timaada Ilaahay dartii in laga tago maarta. Iyo niman kaloo gaala oo barnaamij samaysan intay nidaamkaas kufriga inta keenan u dejiyeen oo ummadda ay ka dhaadhacday oo qarniyaal ay ku soo socdeen inay aasaas muwaadana ku joogaan, aasaas dimuqraadiya ku joogaan, aasaas xisbiya ku wada joogaan, amarka Ilaahay nolosha uusan ku jirin. Sidaas inay dhacday waaqaca tahay waxaan filayaa haddii ninka inkiraayo rabo maalin cad qorax muuqato inuu sacbada saaro, asaga un bay u taalla macnahani, dadkuna saa u haystaan macnaha.
oo dadkuna saas diintii ku haystaan.
Sidaas marka waxa jiro waaye diintii maanta gariib bay noqotay. Qofkii maanta yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, dad yahow, laa ilaaha ila allahuda aad sheegaysaan tii Ilaahay rasuulkiisa sheegay ma aha. Islaamka aad tilmaamaysaan kii Ilaahay qur-aankiisa ku soo arooray ma aha. Sida aad wax u fulinaysaan sidii islaamka iyo ummadda ku socotay ma aha, sidii mataqaana
Macnaha aada u fahamsan tihiin macnihii dadkii loo sheegay ay u fahmeen ma ahan.
ma aha. Waxaa loo qaatay haba isu kaashadeen nimanka oo fikir ijaagi qaatay culummada isku sheegahayo, ama nimankan mashruuca gaalada ee ummaddan yani gaalada waxay dejisay fulintooda u yimid ha isu kaashadeen. Yani waxa weeye waxaa loo arkaa qofkii waxaa la yimaado maanta qof waxaan la aqoonin oo gariiba oo ijmaaci ummadda ka baxay, oo ijmaaci ummadda ka baxay, oo ka baxay maxaan ku irahdaa dadnimada ka baxay.
Mutakhalifa.
Waxaan filaya kulanka ugu dambeeyan uga hadalnay alicraad can iddiin, diinta oo laga jeestaa inay gaalnimada ka mid tahay, dadku inay diintaba noloshooda ka saaraan oo ay u qaataan maxaan ku irahdaa Adduunyada sideedaba horumarka iyo diin la'aanta isleh, diinta iyo takhalufka isleh, oo qofka diin soo qaada baa loo qaato, macnaa muxuu sheegaya ninka ma waasha loo qaato. Noloshaas saas aha maanta taalo. Markaan war saas ma aha nolosha ilaah iskala tirahdane, oo maxaa tiri maar xagee ka keenta warkaas? Macnaha xadaarada adduunka baa ka baxsan tahay. Waa xaqiiqa taalo aad u muuqato waa ficlan. Waxay nooga baahanta marka qurbadaas sidii looga bixi lahaa iyo muxuu ahay yani si islaamka uga baxay iyo si ana uga baxnaa iyo saasha u qaban lahayn. Su-aashaas inaan isweydiinay tahay moogiye ma jirtaa mise maya? Waxaan filaya macnaha wax hadda caawa iyo horena daahwa looga qaaday. Waxaan nagu filan nabiga alayh salatu salam noo sheegay bada'a addiinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada. Waa cibaaro cad oo bayaansan oo aan maanta macnaha u baahnayn in maarata qaamuus loo raadiyo oo microscope loo qaato. Xuruufteeda cadcad yihiin. Diinta qariibnay ku bilaabatay, qariibnay u dhamayn doontaa. Tii bilowda siiradan ka akrinay, ta u dhamaadkana maanta annaga u joogna markhaati ka ah. Ninka inkara isaga u taala insha Allahu tacaala.
Waaqicana waa ka muuqda.
Waa qabri ku tabanaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu na waafajiyo tuuba lilghurabaa, inuu naga dhigo ummaddana maarata Ilaahay inuu baraarujiyo oo baaqa u baaqa inay ku soo baraarugaan oo dib loogu soo laabto. Yani fatuuba lilghurabaa nafs waxay ka mid tahay mubasharaadka nebiga sal alay wasalam, waa inuu khayrku dib u soo laaban doono, hagaagi doono ayay ka mid tahay. Waana u rajeynaya Ilaahay ummadda inuu soo hanuuniyo, dhibka uu ka saaro. Marka insha Allahu tacala xataa nalqaakum maratan ukhra, halkan caawa ku soo gagabeynaa barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به.